Salaamu calaykum saxaabi. Filimkiina hadda wuxuu ka bilaabanaya wiilkan oo gacmaha gabdhaha taataabanaya. Wuxuu eegay inuu xasaasiyad ku qabay in kaleta. Kadib waxaa arkay inuu xasaasiyad ku qabay, islaantana ay la darirta kaleedo ilmihii yacni dhexda haweenaa dhashay. Kadib wuxuu xasuusanayaa 6 sano ka hor inuu gabadh maaragtay. Haa, waa fahamtay soo maaha? Calaa kulli waxaan arkaynaa inuu leeyahay gabadh ah xagee joogta taloona raadinay. Tan buuran waa wayabatay dhuubnida quruxda badan 6da bilood 6da sano ka hor is garanayeen. Naagta buuran waa naagta buuran. Odayga la diriray oo caaya xajeed cunto unbay wada unbay cunay. Kadibna ilmaha yaraa ooyaysa u sheegtay, waxay kaleedahay hooyaday maaragtay cuntada waxaasoo dhan ay cunaysa ani sababta waaye, sababta dhiigga u baahanahay, hooyada keliya unbay caawin karta, dhiigeedana u baahanahay. Kadibna marka dadka hore waa u naxariisanaya, yarka cuntadoodii oo dhan waa la siinaya, way u mahad celinaysa islaantii. Gabadha waxay arkaysaan iclaan maaragtay ee laleeyahay dhiig haddaa shubtay lacag ka qaadanaysaa. Meesha imanaysaa gabadhan quruxda badan yaa caayso kale, meesha maxaa ka soo doonaysaa, waa maxay adoo buuran tahay? Kadibna gacanta soo fiiqaysa. Ninka markiisa u taabtana xasaasiyad mala yeelan, soo tuuray, way ku dhacday baash. Islaanta yara hooyadii way faraxsanaanaysaa, alxamdulilah waalida hantiya helna gabadha maaragtay xasaasiyadda ka qaad. Idina way saxiixaysaa kontaraadii, saxiix yacni kontara. Naagta markaa waxay moodaysaa inay dhiig laga qaaday oo dhiigeeda la iibsanay. Kadibna iska soo baxayso. Ninkana marayta wax kala tuusan u sheegay. Kadib waxay kale iga qaadaya dhiig, hadda diyaar ba ah, waa iga qaadi kartaa, kaa baxayna kaale. Kadibna ninka wuxuu leeyahay naag gabadha maba xishoonaysa inta le caay buu meelaha u dhigay oo caayaya. Kadibna waxaan arkaynaa inuu hooyadii hadalka hooyada soo xasuusto. Kadib wuxuu yahay haddaba handaa rabtay waa wasbeenana. Naagtan wada yaabasa, wala diris warseelada ma xishoonaysa doqoyo. Kadib wuxuu jira kontarada si fiican u akhri, yani waxyaabahan saxiixnay. Markay akhrisay fahmaysaa inay wax si qalada u fahantay. Islaanta way imanaysa, islaantana waxay ka leedahay ani gabadha yar haysta, gabadha yar iga bogta. Islaanta hooyadana ka faraxsantay, waxay tiri anaa gabadhaada kuu dhaweeya, laakiin saxiixa sidii ha noo ahaado, yacni heshiisku. Markaasna idina way iska yeelaysaa maadaama lacag u baahan tahay. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan inuu mar ali marka u dhawaado maalin yar uu ka dhal rabo waxyaasha fahanti soo inuu gabadhu 60 sano soo xasuusanaya ka hor. Kadibna waxay leedahay mushkilad mal, aniga waxaas ma u baahna, ma fahantay, hadda caawitaan u baahanta ku caawin karaa. Kadibna ninkii shaqaalaha silis boo keena, naagtan ayaana soo diraysa. Waxay ka leedahay 60 sano gabadha aniga waa naagta waa dharbaaxaysa. Sababta loo dharbaaxayna wax kale maahine inay ma aragtay been ay ka sheegtay naagta buuran. Kadibna waxa ogaanaynaa naagta buuran aabaheed iyo naagta dhuuban hooyadeed inaysan qabaan. Gabadha yarna way ooyeysaa, hooyadeed way difaacaysaa. Xaggaana waxay ka leedahay naagta waa hooyada aabaheed. Kadibna gabadhii buurnay qaraar bay qaadanaysaa in haddii toole ay cuntada iska joojiso maadaama inateeda caafimaad qabto, wayna dhuubnaanaysaa. Waxaan arkaynaa inay maalintii xafladda iclaanka la saaraya, yani gabadha baa guursanaya uu dhahayay la qabanaya. Kadib inatii yarid xafladda imanaysaa, naagtii dhuubnaa qaaymadan la tiriraysaa iyo hooyadeedii caaya teer. Waxay kale hooyadaadii buurneed aaway? Xitaa ninka agteerka ma xishoonaye isagoo, laakiin ma caayay baase uu hanjab. Wuxuu ka leeyahay meesha in meeshan iskaga tagay adigii hooyadaaba inaad timaadin ma ahayn, qofni soo dee inviteera ma jiro. Kadibna dadkii dhaway walcaaya ku maadaysanaya. Wax jira kolley hooyadaa meel bay ku dhuumanaysaa ee cunto cunaysaa soo maa waaba ogyahay marba mahayna gabadha imtixaan soo maraysa isdhuubnaynaysa. Markaasna waxay ogaanayna inay maaragtay sii aflagaadeynayaan naagta buur. Waxay rabtay inay nacsiiso. Markii la bilaabina agteeradayni waa imanaysa buurnaad oo dhuubnaatay oo Angelina Jolie ah oo meel qurux noqotay. Yaa anasaas waa dhuubanin talo. Gabadha yar way ka ordaysaa, hooyo bay leedahay, way yaabayaan. Waxaa ogaanaynaaba gabadhan inay markii horeta inata yar ay dhaleen ina caarideeda azii ahaan jirta dhuuban, balse markii uurka qaaday ilmaha yar ay dhashay darteed dhiiggii iyo wixii loo baahnaa ay cunto badan cuntay ayna iskaga baxdan caanimadii wixii. Saanta saddexdan oo kasoo ordaysa wayna faraxsanta. Waxaa le ama saas qurux badan talow allahna khayrta ani dooqeeda ma fiican, wuxuu fiican yahay yacni dooqeeda markii hore soo ka doortay waan ku jeclaaday. Ninkan wuxuu xasuusanaa, wuxuu leeyahay gabadha 6 sano iga halowda miya? Gabadhana waxay u sheegaysaa yani sababta markii hore ay u buurneed iyo sababta hadda ay isku dhuubnaysay iyo sababta caanimada ku baxda, wixii oo dhan way wala sharxaysaa. Islaantana way qayroonaysa, wala murugoonaysa. Allah alla, hooyo hooyo fiican hadday dhahaysaa. Markii aan ku doorto anu waan dareemina hooyo fiicantii yaa. Kadibna naagteeda walaasheed ahayd wala diriraysa, wayna caayaysaan. Waxay leedahay ilmaha yar bilaa sharciga aa dhashay, waaba ogyahay ilmaha yar bilaa sharciga. Kadibna waxay tiraa adigu ma ogi miya inaad u sababta lahayd inay maadaama wax mukhaadaraad waxay siisay daroogo waxay siisay si u suuxdo? Kadibna islaanta way jeclaanaysaa, wayna daafacaysaan. Inata yar waxay tiri adi inata yar gurigayda imanaysiin. Ninkana waxaa arkaynaa inuu isagna naagtan usoo baxaya tiradina, xitaa naagtana ka aamusan jiray, naagka aamus saas hawla hadlaayaan fahantay Xaliimo.
Kadibna aduu ma xishoonayaan, way sii hadlayaan, way sii aflagaadeynaysaa. Naagta yarana way aamusinaysa. Waxay ka leedahay maanta waxaa ka dambeeya gabadha wiilkeeda ayuu guursanaya, wiilka gabadheeda guursanaya saas ulama hadli karto, ma fahantay? Haddaa saa ula hadashin dee cashar bari doonaa, casharkana way ka calaacali doontaa. Ninkay rabtay inay ku soo dartay, ninkana usoo baxa hooyadii una ku raacayaana. Kadibna waxay ka leedahay hadda laga bilaabo gabadha yara wiiga iyo ninkan oo familkeena, dad qofkii familkeena aflagaadeeyana waa qof aniga aflagaadeeyay, yacni ma fahantay? Xalimada cayda anaa cayda waaye. Kadibna waxay ka leedahay ina mar imaata wax ka dambe ana ila galaysaa, wiilkeeda guursanaysa, wayna kaxaynaysaa. Xaggaasna naagtan cuqdad bay u qaadaysa, wayna caayaysaa. Kadibna gurigeyga ayayba keenaysaa. Waxay ka leedahana waxay u keenaysaa dharka adduunka ugu qaalisan, u qurux badan, maasha Allah. Gabadhana soo labisay ka leedahay, bal ha ku arkaysa ku yihiin. Naagtan waa imanaysa, way eegaysaa jirkeedii, jirka kale waxay arkaysaa in iyadu buuran tahay, ee asheeradu dhuubatay hadda, wayna aflagaadeynaysa. Waxay ka leedahay waa falxunta khashkii soo baxsan intaa xiri lahaa naagta qurux badnaa lahaa. Sababta waxaas waxay ka leedahay afkaa wax fiican aad ka soo saari karin, taa iska aamus, aamusnida ka qurux badan tahay. Actarkana markuu imaado saa u arkay, waxay ka leedahay siliska u xidh, isku soo baxaya siliskii toobka intaa la isku xidho, maasha Allah uu noqonaya khatar waaye. Kadibna markuu saa ugu xirana wuu yaabay, xasuus dheer uu galaa, fahantay? Iska ilowad waa garanaysa xasuusta dheer nima sheegay. Waxay qabo lahay saa u hadlay ah haa kul asxaabay iyo dhiirigeliya kolleyba waxay qaaya saa u hadlay kuma khasaaray, ma fahantay? Asxaabtay baa tihiin, walaalahay baa tihiin, waan ogyahay midaas ina maaragtay Ilaahay darteeda la isku jeclaado, anigana ina Ilaahay darteed igu jeclaanaysin. Xaggaasna waxaan arkaynaa wiilkiina inuu ictiraaf siinayo, yacni wiilkeena uu leeyahay gabadha hadda laga bilaabo ani ayaa dhalay, ani aabaheed, yacni magaceyga ay sidinaysaa. Islaantuna maaragtay ninkii sheeqadeeda ayay u diraysaa, ay ka leedahana wiilkeedii gabadhan waa ka sheekaysanaya inata yara bal soo ag inaysa dhaleen baa u maleeyaaye. Xaggaasna waxaan arkaynaa isaga maaragtay khadrad loo diray, haddana in ay tiirada markii la soo jeedo ninkana Kuriyaanka saas ma yihiin, Shiini Kuriyaan ma aqaan waxay yihiin. Calaa kulli subaxnimada naagta kale qaymada ayaa baasha tegisaba oo iska dhigisaba inuu iyadu faro xumeeyo xalayto. Waxay ballanka qaadanaysaana inuu iyadu maaragtay u difaacayo. Kadibna waxaan arkaynaa tiirada inay waxyaabihii kusoo laamaysa, yani sawiraantii iyo fashinkii wixii adigu qaadaysa caanimada ku ahayd. Naagtuna waa caayaysa, wayna diriraysa, wayna bahdilaysa. Waxay ka leedahay ama waxay ismoodaysa in yaroo sawir haddii lagaa qaado inaa maaragtay adduunka u sareynaysa. Naha ismooda ma jira waxaa hankaas ana ayaa ninka actarka guursanaya, ana ayaa maaragtay Shiin ah oo yacni familka ninka Shiin la dhahaa gabadha ay guursanaya khaymada asaas dhahaysa. Actaradana way isdifaacaysa, balse labadani waa laba balaayo ah caayad ah waa u dhashan baa dhahaysa. Bini'aadanka saa loo aflagaadeeyay, saa loo bahdil, waxaasoo dhan ba istaqaani khayr waa khaayin. Gabadha yar imanayso iyada oo isweyna difaacaysa hooyada, waxay tiri hooyada saa ula hadlinaa hooyada aniga naawas waa laga leeyahay haya tan iyo tan markii la israacay agteeradii waxaa imanaya macoydii yar islaantii jecla naagta. Kadibna waxaa difaacaya agteeradiina xaggaasna soo baxay. Naagtana way calaacalaysa ilaa labada jubbad oo dhulka saartay kale iga raali noqdo, weligay maxaa doono isaamaxa maanta qura wali baryayaa. Kadibna wuxuu ogaanaa naagta khaymadeena qorshe ay leedahay, yacni waxay rabtaa inay uur ay soo qaado, maadaama ninka ay ka tiri xalay ifara xumeeyey soo anigu uur bahlaya waxaa inkaas ah. Kadibna waxaan arkaynaa islaanta inay difaacaysa agteeradina, naagtana isma suuxinaysa, ay aamusaysa, waxba maraysa ma dhahaysa khaymada, sababta qorshe weyn ay wadataa. Kadibna waxaan arkaynaa adan maalin habeenimadii inuu ninka naagta u imanayo inuu faraxumeeyo, adu faraxumeys marka loo weysa qabane. Kadibna ay iska diidaysa ay leedahay ninka maba xishoonay mana daalay maxay tahay. Kadibna ina tiirad baa imanaysa, wayna ka baxsanaysaa ayadii ina tiirad. Waxay leedahay salaamada habeenba fahamtay xafladii waxaa baa leeyahay mashquul ahaan waa daalin waxyaabaha caynkaas ay kaga baxsanaysaa. Kadibna ina tiirad kaleeyahay cayaar baa juuso ibi alaab qurux badan ku jeer waxyaaba cajiiba. Naagtana waxaan arkaynaa maalin kadib maalinta kaleta in xaflad la qabanayo, xafladaas oo naagta agteeradeeda loo qabanayo, balse khaymada ay kasoo dhex galayso dadka hortooda iskaga dhigaysa inay masaakiin tahay walaasha. Kadibna waxay iska dhigaysa inay naagtan ay tuurtay. Maxaa ay tuurtay kalada ilma yar inaan leeyahay ma uur inaan leeyahay ma ogi, maxaa ay tuuras anima bilcan isku tuur. Agteerada markay dhahdo kuma tuurin, maxaa dhacay? Yaa oba waxaa aragtay hooyo ilmaheeda isku tuuraysa. Kadibna hooyada ay imanaysa daraamo kale ay sameynaysa, ay leedahay yaa gabadheeda maxaa u tuuraysa, jaalo waa ka tahay, way ka xun tahay, waa sidaa kale. Alaab bay rabtay inay madaxa ay kaga jiida khamri waxa wax kale ah. Kadib waxaan arkaynaa hadda markay saas Looga tuurayo madaxa looga saarayo acteerkeenii lasoo baxay, balse iyadoo isdifaacaysa dadka oo dhan way caayaysaa. Marka ka tiraa madaxan kaa saara xaysiin tahay acteerkeeni waaba kanaaba. Horta ha ay Koreyaanka mar ali markii gabadha acteerada wax ku dhacaa maba soo boodaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu usoo baxay uu leeyahay gabadhan aniga qaba, waa xaaskeeda horeysa, waa xaaskeeda dambeysay, ilmaha yarna anaa dhalay, naagtana waa beenaley, ani wax aan faraxumeyna male, waxa ilmaha yar iga leedahayna male, caddeyn xitaa anaa u keenaya, yani habeenkii sawiraan, yani aqalka kaamirad buu yahay maadaama muuqaal weyn qasab yahay. Kadibna arrintii xaggaas kusoo dhamaanaysa. Naagtana waxaa la ogaanaya khaymada in dibadda loo saaray. Kadibna gabadhan iyo acteerkana dib ay isku guursanayaan, yani faraata jilisi waxaabaa loo sameynayaa. Haddana filimkiina quruxda badan ee xaggaas kusoo dhamaana nolol fiican.